Ma la odhan karaa dadku marka ayago ay waxbarashada xulanayaan, dhalinyarada ay waxbarashada xulanayaan, baa waxaa ka khaldan waxa ay ku dooran lahaayeen kuliyadda uu dhiganayo, oo qofku marka horeba majaal uusan majaalkiisi ahayn oo nolosha uusan aqbali karin iyo waxbarashaduu helaya? Mathalan, scholarship buu helay, kuliyad baa iska galay, free buu iskaga helay, amaba wuxuu iska jecel yahay, oo waxaa meesha ka maqan inuu ardaygan ama qofkan dhalinyarada ahi intuu isagu ismiisaamo uu yidhaahdo, "Anuu halkan baan ku fiicanahay, marka halkan waa inaan bartaa." Ma la odhan karaa taasaa ka maqan?
Horta bugaagta la qorayo waa khasab oo waxay kamid tahay ardayga socodkiisa ama safarkiisa waxbarashada, laakiin cinwaanku qaatay iyo tayada cilmi baaristaasi, horta mar waxaan isdhihi karaa kuliyadaha way kala duwan yihiin. Sometime hadda waxaan arkay jaamacad kuliyadaha hadda ama beeraha ama electriga dad hadda arday ka qalin jebinayo oo wax la taaban karo soo bandhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dacwa TV, barnaamijka Sahanka Waxbarashada. Waxaa marti noo ah Ustaad Muniir Sheekh Cabdilaahi Xaaji Cabdi. Ustaad Muniir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijkan aad qayb nagala tahay, marti noo tahay. Soo dhawow.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahda Dacwa TV. Soo dhawow Ustaad Abshir sidoo kale.
Shukran Ustaad Muniir, mar kale ayaan ku mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayna doctor, ustaad Muniir waa kuma? Bal taariikh nololeedkaagii, waxbarashadaadii, shaqooyinkaad soo qabatay si kooban. Dad badan waxaa laga yaabaa wejigaa ku cusub yahay inay halkan kaa daawanayaan.
Ustaadii, anigu magacayga waxaa weeye Muniir Sheekh Cabdullaahi Xaaji Cabsuldaan. Intii muddo ah waxna baranayay ama waxna dhigayay, waxna dhiganayay. Waxbarashadeydii dugsi hoose, dhexe, sare waxaan kusoo qaatay Soomaaliya. Waxaan ka baxay Madarasada Axmed Gurey 2001dii. Jaamacadda waxaan ku qaatay dalka Sudan, anoo ka baxay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyat alxaasuub, isla markaana baajka la diyaariyey Jaamacadda Madruuma Islaamiya, kuliyat usuul diin. Masterka waxaan ku sameeyey dalka Hindiya, jaamacadda yihahda Madras oo ku taala wadanka gobolka la Tamil Nadu, magaalada Chennai, aniga oo ka sameeyey waxa la yihahda MSIT oo Master of Science oo Information Technology. Isla markaasna waxaan master ka qaatay oo shareeca ama fiqhul muqaarin Jaamacadda Bariga Africa, main campuskeeda oo ah Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Wax badan waxaan kasoo shaqeeyey goobaha waxbarashada, ama ha noqoto tacliinta sare ama ha noqoto xalaqaadkii iyo masaajidii iyo meelihii kutubta lagu raacanayo. Ilaa haddana waxaa weeye waxaan ahay bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sayniska.
Muddo 10 saneeyo sana waxaad kasoo shaqeynaysa Jaamacadda Bariga Africa.
Jaamacadda Bariga Africa waqti fiican baan kusoo qaatay. Markaan soo qalinjibiyey, meelihii ugu hore ka shaqa bilaabay ahayd 10kaas sano kuliyadda computer science-ka, oon ka ahaa bare, oon ka ahaa madax imtixaanaadka, oo ka ahaa hormuud, oo aad iyo aad aan waqti badan lasoo qaatay Jaamacadda Bariga Africa.
Jaamacadda Bariga Africa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, ustaad. Barnaamijka waxaan awoodda ku saaraynaa waxbarashada Soomaaliya, si gaara kulankan cilmi baadhista iyo waxbarashada heerka sare jaamacadaha ayaan kaga hadli doonaa. Wax barasho marka laga hadlayo way qaybsantaa. Jaamacad Soomaaliya jaamacado badan baa ku yaala. Mararka qaarkood marka la yihahdo jaamacadaha Soomaaliya, dadka qaar waxay u sawiran tahay inaysan jaamacadaba ahayn, ay magacyo iska yihiin. Ayadaan marka dul istaagi doonaa taariikhda jaamacadaha Soomaaliya, aas-aaskooda, burburkii kadib iyo maraaxiisha ay soo mareen iyo marxaladda ay halkan hadda ay taagan yihiin.
Ustaadii, tacliintu waa labo: tacliintan asaasiga ah iyo tacliin sare. Tacliinta sare marka hadda xoogga aan saarno oo jaamacadaha, dee waddanka markuu burburay oo tacliintii dadkii ay kasoo baxeen la sameeyey iskuulo fara badan oo ilaa heer dugsi sare meel kasta laga furay, waxaa imaatay baahi bulshadeed oo ah dadkii dee dibadaha aadi karay oo scholarship heli karay dee way aadeen. Dad baa Sudan aaday, dad baa Yeman aaday, dad baa Pakistan iyo Asia aaday, laakiin bulshada ma wada aadi karto. Haddii wada aadi karin marka Dad aqoon-yahan ah oo waddanka jooga u fekeray, taasna waxay keentay in la asaaso jaamacado. Markaan hadda aan fiirino jaamacadihii ugu horreeyay la aasaasay, waxaa la sheegaa jaamacadda yihahdo Xamar iyo ugu horreysay, jaamacadda yihahdo Indian Ocean oo 1993-dii ah. Jiilkaas oo 2000 ka horreeyey ilaa shan jaamacadood aan kaaga magac dhawi karaa: Jaamacadda Muqdisho oo 97-da ahayd, jaamacadda yihahdo Xamar iyo Daarul Culuum waan filaya in 98-dii ahayd, Jaamacadda Camuud waa iyadan 98-dii la aasaasay, Jaamacadda Bariga Africa oo Puntland ku taalo 99-kii, Jaamacadda Simad oo markii hore lagu aasaasay institution oo ayadan 1999-kii ah. Wixii ka dambeeyey marka raacaas aad bay u bateen jaamacadaha. Ilaa hadda waxaa la sheegaa 75 ay gaarayaan Jaamacadaha Soomaaliya ka furan.
jaamacadaha Soomaaliya ka furan.
Waana arrin question ka taagan oo leeyahay jaamacada intaa la eg iyo bulshadan Africa wada qaarkood waxaa la intaasoo wadan jaamacadaha ku yaalo, kuwa Muqdisho ku yaalla ka badan.
iyo bulshadan ma isqaadi karaan?
Marka ma waxaa khaldan mase ummadda firfircoon baan nahay? Firfircoonadana yaa meesha ina gaarsiisay.
Waay, marka waa arrin lagu kala duwan yahay.
Waa lagu aragti duwan yahay.
Jay, jaamacaduhu inta badan waa private Soomaaliya ka furan.
Dabcan jaamacaduhu hadda waddan ku yaalla waa siday u badan yihiin waa private. Hal jaamacad waxaa jirta public ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah, oo ayadana burburkii kadib dib loo yegleelay 2014-tii. Marka jaamacadda laga reebo, waxaa kaloo kasoo haro dhan waa private. Ha kala duwanaadeen, qaarkood bulshada ha u badnaato, qaarkoodna dad la yaqaano hebel baa lahaa lagu dhex yaabo.
Yani mid qof baa aasaasay oo leh, midna dad isku tegay oo community ah baa Aasaasay.
group baa aasaasay. Community aasaasay.
Marka way kala duwan yihiin laftigooda taas.
Laftooda way kala duwan yihiin.
Dayib, jaamacadaha intaa tirada leeg, waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah khalal baa wuxuu ku jiraa habka loo maro ama wadada loo marayo aasaaska jaamacadda. Marka adduunka jaamacad la aasaasayo, aan cilmiyan eegno, maxaa dariiqee baa loo maraa? Ma guri weyn baan intaan kiraysto oo kuraas fiican keensaa macallimiin u yeedhanaya, mise waxaa ka horeeya tillaabooyin ay tahay inaan qaado si aan u mutaysto inaan jaamacad furi karo?
Jaamacad markii la asaasayo waxaa jira waxyaalo oo standardized ah, oo standard waxaan maynaa ilaa 12 la gaarsiiyaa standard. Conditionadaas markii la helo kadib iyo institutionkaas horta jaamacadda ugu magacaabi kara. Adduunka sida loo badan yahay, jaamacadda wax ku degdega mala. Marka hore college la furaa. Collegekaas markuu 2 sano iyo xoogaa furnaada kadib aa upgrade loo sameeyaa. Laakiin Soomaalidu dee waxaa weye waxa u dhexeeya waashii dugsar iyo jaamacad maba lahaba, college wax dhiganaa arki maysid. Marka waxaan isleeyahay standardized waxaa ugu horey horta in physical ahaan shayga uu u jiro, oo marka hadda jaamacadda uu leeyahay, jaamacaddaasna ay leedahay vision iyo mission iyo goals loogu talagalay. Waxaa kaloo jiro programka ay bixinayaan, condition uu leeyahay kulliyad kasta ma dhigi kartaa horta. Marka programkaasi adduunka o dhan waxaa jira standard uu leeyahay oo ay tahay in laga fiiriyo. Waxaa kaloo jira faculty members oo ah kuliyadaha yaa wax ka dhigayo, macalinka qualified ku ay wax ka dhigi kara waa kee. Si kale marka dhinaca kale aadana studentiga laftiisa, student affairska iyo admissionku, arday kasta ma la qaadan karaa mase waxay leedahay arday waa inuu shahaado dugsi sare haysto, shahaadadiisa dugsi sare ay tahay shahaado oo la aqoonsan yahoona meelaha laga soo sameyn Cabdirashideeye, darajada lagu kala qaato kuliyadaha, oo kuliyaduhu waxaa laga yaabaa in qofku A hadduu keeno kuliyadaas, B hadduu keeno kuliyadaas. Marka standardo aad u fara badan oo HRM-ka uu kamid yahay, accountingii iyo financingii uu kamid yahay, waxyaala ilaa toddoba sideed ah ayaa waxaa jirto. Qayb dhan waxaa jirto la yihahdo quality control. Quality controlka wax kalama sameeyaan, shaygan standardkii muwaafaqsan yahay mase ka hooseeya. Marka jaamacad markii la furayo, marka standardkaas waxa u qarsoon ma hadda markii daawooyinka la sameynayo standard ay leeyihin, badeecadaha markii lasoo dejinayo standard bay leeyihin. Standardkaas la yaqaano haddii day waafaqsan yihiinna waa jaamacad, haddayna waafaqsanayn dee magaca jaamacad ka tahay.
Jaamacadaha Soomaaliya ma maraan marka dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyada ay ku yaalaan intaad ogtay?
Jaamacadaha in la kala saaro oo laatana jaamacadda u qalantaa, ama hadduu rabo jaamacadaha aadee programkaas ama facultyga ma bixin kartid. Horta hawsha waa hawshii dowladda, hawsha oo communityga ma aha. Kullamaa dowladda marka ay daciif tahay, dee communitygu waxay standardkii kala saaraya ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa jaamacado taya leh oo haddii maanta standardka caalamiga ahaana waafaqsanna waa jiraan, kuwa liitana waa jiraan, kuwa dhexdhexaadna waa jiraan. Laakiin ciddii halbeega intay samayso kala sorting ku samayn lahayd yaa la haynin. Maxaa yeele hataa waxaan dhihi karaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo tacliinta sare, hadda waxaan moodaa wasaaradda tacliinta sare lama wajirtaba, ayadoo dhan waxaa lagu lamaaniyey Tii waxbarashada lagu lamaaniyey.
tii waxbarashada.
Adduunka waxaa la yidhahdaa wasaaradda tarbiya والتعليم waa asaasiga maamusha.
Tacliim caali.
Ta kalena waxaa la yidhahdaa wasaaradda التعليم العالي والبحث العلمي oo cilmi baarista iyo tacliinta sare ee maamusha.
Hadda tacliinta sare oo dhan ba waa agaasin yar oo ka tirsan Wasaaraddii waxbarashada.
Hoosta wasaaradda.
Halkaas marka waxaa fiirinaysaa in macnaha xataa dowladda ahamiyadda ay siinaysay priority-ga inuu aad iyo aad u sarreeyo.
Jaamacadahan gaarka loo leeyahay dad baale nin walba ti ninkii tiisa tayayaane ilaaliye ee isagu wadankiisii ka naxay ummadiisiina waxay noqonaysaa jaamacad micno leh. Inta kale ninkii ganacsi u furtay iyo ma la odhan karaa taya xumada waxbarashada Soomaaliya jaamacadahaasa qayb weyn ka ah?
Tayadu waxaan filaya horta inaynan ay ku xirnayn waa public iyo waa private ee waxay ku xiran tahay standard kala dejiyey. Hadday jaamacadda raacdana dee waa tayeysantay, haddii standardkii ay ka maagmaagto ay ka leexatana dee taya malaha. Laakiin waxaa jira private qaarkood haddii standardkii intay aad ugu dadaalaan oo quality controlka la yaqaanay standardska ay sameeyaan, yani privatenimada ceeb uma keenayso, publicnimadana macnaha standardnimo uma keenayso haddaanan qaabka loo dejiyey academigii iyo qaabkii loo dejiyey standardka ay waafaqsanayn. Marka waxaan aaminsanahay sheekadan ah jaamacadda waa private marka la dhahaa macnaha wixii raa laga sameynaya ma aha, laakiin wixii dhan isku dhex jiraan. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa marka ciddii kala saari lahayd yaa la rabaa.
Aad baa umahadsanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxa, waxaa research la sameeyey ay sheegayaan oo dad ama macaahid cilmi baadhis ay dhawaan soo bandhigeen, intooda badan kuma shaqeeyaan takhasuska jaamacadaha ay ka bartaan. Maxaa sidaad arrinkaas sababtiisu tahay?
Ustaadi, hadda hadalka wato adu waxaa tiri Soomaali, laakiin adduunka o dhan ba waxaa laisku raacsan yahay inay yar tahay qof takhasus ku shaqeeyo. Anuu hadda jaamacadan ka soo baxay, Suudaan ku taallay, Hindiyaan ka soo baxay, rag aan isla soo rafaadno afartii basane baajka soo qaadanay intaa ka dadaali, waxaa arkaysaa fieldiga mooyaan fieldi kale ka shaqeynayo. Marka caalamka dad qaarkood waxay leeyihin boqolkiiba macnaha dadka takhasuskooda ku shaqeeya 20% 30 ma dhan. Dhibka yaala marka dhibka jaamacadda ma laha, cidda shaqada bixinayso yaale. Qofkii dee nolol buu raadinayaa. Sometime waxaa dhacda marka qofkii shaqada looga baahnaa ama meesha looga baahnaa inuu waayo, uu marka dambe alternative u qaato waxaan takhasuskiisa ahayn. Dabcan takhasusyadan way soo galaan oo waxaa laga yaabaa maanta anoo ka baxay IT inaan business ku shaqeeyo. Hodhow hadhihi marka ninkii IT ka baxay way uu business uga shaqeyn lahaa. Waa laga yaabaa sometime maada business aan qaadanay business IT ga soo isu xigaan, laakiin qofkii IT ka baxay inuu caafimaad ku shaqeeyo ama qof caafimaad ku baxay IT ka shaqeeyo waxay kamid tahay macnaha siyaasadda dadka shaqada bixinayo. Eedaasna iyagaa qaadanaya, ma jaamacadaha ma qaadanayaan.
Ayib, ma la odhan karaa dadku marka ayago ay waxbarashada xulanayaan, dhalinyarada ay waxbarashada xulanayaan, baa waxaa ka khaldan waxa ay ku dooran lahaayeen kuliyadda uu dhiganayo, oo qofku marka horeba majaal uusan majaalkiisi ahayn oo nolosha uusan aqbali karin iyo waxbarashaduu helaya? Mathalan scholarship buu helay, kuliyad baa iska galay, free buu iskaga helay, amaba wuxuu iska jecel yahay, oo waxaa meesha ka maqan inuu ardaygan ama qofkan dhalinyarada ahi intuu isagu ismiisaamo uu yidhaahdo anuu halkan baan ku fiicanahay, marka halkan waa inaan bartaa. Ma la odhan karaa taasaa ka maqan?
Horta waxyaalaha adduunka ugu dhib badan waxaa kamid ah macnaha qofka inuu takhasus doorto. Saa daraadeed adduunku wuu ka fikiraa, waxaa la sameeyaa tababaro aad u fara badan ruux markuu dugsi sare dhiganayo yaa la fiiriyaa, waa la mooriyaa qofka. Marka dad qaarkood waxay ku fiiriyaan standard ah maadooyinka uu ku fiican yahay. Marka qaarna waxaa la sameeyaa xilliga dugsi la dhiganaya waxaa loo kala saaraa waa art iyo science meelaha qaarkood. Saa daraadeed qofka art ka baxay dee artiga ku soconi, qofka science ka baxay science ku soconaya. Taas hadda dalka ma jirto. Annaga dugsi sare aan qaadano waa general, all maadooyinka o dhanba uu wada qaadanaya. Marka muyuulka shaqsiga waa muhim, qofka wax uu ka helo inuu barto, laakiin sometime waxaa dhacdo waalidka inuu ku khasbo ruuxa kuliyad u rabin, uu dhaha maya kuliyadda san way soo martay. Arday intii lagu khasbay economic iyo aabiis ilaa waa ilaa economic baro, yuu sanadka ku dhigan intuu ka wareego sanadkii labaad markuu waalidka meel kale aaday yuu computer usoo gudbistay. Marka wareerka doorashada Oo qayb ka ah, waxaa kamid ah bulshada qayb ka ah.
Waalidkiiba qayb ka ah.
Marka hadda waxay ficnaan lahayd weliba hadda wayaan way bilaabatay in orientation badan ama juhdi badan la geliyo ardada markay dugsi sare ay dhiganayaan, si asagoo fieldiga ugu carbisan og fieldigan waxa ku dhow uu noqon doono inuu galo.
Dhiganayaan. Doctor ustaadi, waxbarashada jaamacaduhu ma xarun waxbarasho unba? Adduunka jaamacadaha ka jira waxbarasho kaliya ma qabtaan. Jaamacadahan Soomaaliya bulshada service kale u qabtaan ma jira waan ahayn waxbarasho iyo galaas la dhigto?
Jaamacadaha ilaa afar shay laga rabaa inay qabtaan. Waxaa ugu horreeya waxbarashada iyo wax dhigidda, in coursekan course hebel la yihahda la dhigo, ardaygii saas loogu imtixaan first ugu sameeyo. Midda labaad, Waxaa weeye inay bulshadu service u qabtaan. Hadda waxaan xasuustaa waagii uu imaanayay COVID-19, dee ardaydu jaamacadahay dhigaan dhanba saasi u ordayeen wax uga qabanaya. Marka servicekaas communitygana waa inay ka qayb qaataan. Waxaa weheliyo oo kale la talin. Haddii looga baahdo la talin maanta laga waxaase loo baahan yahay, waa in la helo. Cilmi baarista jaamacad sida haddii cilmi baaris aynan ka jirin, jaamacad ma aha. Xataa macallimiinta ka shaqeynayo ama barayaasha dhigayo waa inay cilmi baaris ay sameeyaan ugu yaraan sanadkii mar ama laba mar. Laakiin haddii cilmi baaristii ama centerka cilmi baarista ama departmentka cilmi baarista uu shaqeynaynin, waa gaabis. Haddaba haddaad su-aashaada sidaad u wadda aan u fiiriyo, waxaa weye jaamacada Soomaaliya ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa marka afartaas tiir way dheelinayaan. Jaamacada Soomaaliya waxaa la dheelisay tii wax dhigidda.
Tii wax dhigista.
Sometime waxaa laga yaabaa marka inay cilmi baaristii kharash u baahan tahay, capacity badan u baahan tahay, labadii marka isu geyni waayeen, dee mid bay
Oo marka cilmi baaristii waxay u baahan tahay dhaqaale jaamacaddu aysan heli karin.
Ay heli karin.
Ayib, sanad kasta waxaa laga yaabaa jaamacadda inay ka baxdo boqolaal arday. Buugaag bay qoraan ardaydaas. Waqti baa ardayda uga baxa, buugaagtaa waa la aruuriyaa, jaamacaddii guryo ay leedahay, qolal ay leedahay baa lagu aruuriyaa, cidna kama faa'iidaysato. Ardaygana maskax baa uga baxay, waqti baa uga baxay. Miyaysan jaamacadu samayn karin in taa looga faa'iidaysto nooc cilmi baadhis oo ardayda ama kuliyad galaaskiiba ama kuliyadiiba ardayda ka baxaysa loo diro inay mawduuc mucayan ah cilmi baadhis kasoo sameeyaan, oo markaa kaas lasoo bandhigo oo qaab noocaas meel aan samayn karin, ama jaamacaduba iskaashadaan dhexdooda oo markaa researchka ardaydaas samaysay ay wax nuqlahoo ummadda micna loo soo saaraan?
Horta bugaagta la qorayo waa khasab oo waxay kamid tahay ardayga socodkiisa ama safarkiisa waxbarashada. Laakiin cinwaanku qaatay iyo tayada cilmi baaristaasi, horta mar waxaan isdhihi karaa kuliyadaha way kala duwan yihiin. Sometime hadda waxaan arkay jaamacad kuliyadaha hadda ama beeraha ama electriga dad hadda arday ka qalin jebinayo oo wax la taaban karo soo bandhigay. Sometime waxaa dhici karto muddada cilmi baarista ay soconayso, hadda waxaad ka filaysaa wax weyn, muddada loogu talagalayba sanad way ka yartahay ama semester way ka yartahay ama semester waay. Taasi marka cilmi baaris buuran ardayga inuu samayn karno, laakiin uu waddadii uu bilaabi karo. Marka si guud oo aniga hadda kulahaaba wasaaradda liyada tacliinta sare iyo cilmi baarista, albaxth cilmiga loo baahan yahay, haddayba tii kore ay ka jirin kuwaan, marka haddii cilmi baaristoodii waxun saameyn, meelo badan baa saameynaya, luqadda lagu qoraya saameynayso, supervisorka saameynayo, dhaqaalaha saameynayo, intaasoo dhan yaa horta challenge ka jira. Marka ana hadda jaamacadda Bariga Africa ka shaqeyn jiray, si gaar ahaan kuliyadda computer science. Ardada sanadka qalin jabis waxaan u qaban jirnay tartan, yani cilmi baarista ugu fiican. Sometime anaga waxaan ka shaqeynay wuxuu ahaa iska software wa. Softwarekaas marka hadduu yahay softwareka ardada juhdi badan uu geliyo uu fiican yahay, heer waxaan gaarsiinay marka dambe in ama maktabadda jaamacadda lagu shubo oo ku shaqeeyo ama madaraso iyo meelo lagu rangareeyo. Laakiin waxaan umaynaa aan loo dhammayn jaamacadaha inay u dhammayn inay qaabkaas ay u shaqeeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii supervisorkana uu xoog saaro, jaamacaddana ay policy ka yeelato, wax kasta policy waa muhiim, in cilmi baaris badan oo macno leh la heli lahaa.
Qoraa baa tahay, buugaag badan baa qortay, luqadda afka Carabiga wax ku qortaa. Inta aan u gelin qoraaga buugtaada waan ka hadli doonaa. Waxaan ku weydiinayaa bal talooyinka ugu habboon aad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku jira, ama waddada ugu sahlan ama tillaabooyinka ay u marayaan si ay buug waxtar u leh bulshadooda ay qoraan, maxay tahay?
Dabcan qofku markuu wax qorayo, qoraaga waxaa ka horreeya horta waxa weeye akhristu ahaa. Ardayga takhasuskiisa inuu aad u akhriyo oo markuu maanta uu u baahdo reference uu garan karo intaasoo reference oo mawduucaasi cover garaynayso. Qoraa markaad noqoto akhrista fiican, waxaa noqonaysaa qoraa fiican. Waana meesha dee Qur-aanka uu ka bilaabay Allah subxaana watacaala "iqra". Furaha dhan ee hadda ama cilmi baarista ama liibaanta adduunya, liibaanta aakhira, waxa dhan waa iqra. Marka hadduu akhriska ruux uu ku fiican yahay, dee cilmigii iyo majaalkii wax badan baa uga saamay. Midda labaad, luqadda wax lagu akhrinayo. Haddii marka media luqadda way kala duwan yihiin, kuliyadda haddii ku baxayso luqa Ingiriisiya, ardaygaasi waa inuu luqadda iska dhiso. Intaas 4 sano uu ku jiro waxaan aaminsanahay uu iska dhisi karaa. Haddana jaamacada way dadaalaan, requirement uga dhigaan, laakiin dadaalka ay jaamacada bixinaya waxaa moodaa arday in la falgelin. Taas haddii Carabi tahayna si lamid ah luqadda Carabiga ah inuu si fiican u barto, laanna waad ogtahay luqadaha dee skillska waxaa kamid ah.
Alqiraa'a, alkitaaba, alistimaac, altakalum, soomayn?
Waa sax. Waa sax.
Afarta mahaaro ma kala haraanayn. Haddii aad mid aad u baalansiyo, way kaa maqanta. Marka in mahaaraadkaas
Kitaabadana waa tii ugu adkayd oo inta kale hadduusan sugin ayadoo ku adkaanaysa.
Oo ku adkaanaysa. Marka waxaa laga rabaa ruuxa inuu skillskaas la yaqaanay internationalka ee qofka languageska uu tahay inuu barto, inuu ardayga xoogga saaro. Inta hadduu xoogga saaro, way u fududaanaysaa beri ka maalin waxa ku jira uurkiisa, ama summary inuu sameeyo, ama buug tayo leh ama maqaal tayo leh inuu qoro. Bal hadda dee waxyaalaha dhibka nagu haya waxaa kamid ah teknolojiyada. Ardayga copy paste waxaa la haystaa intaasoo program Google wax kasta daadsan yihiin.
Waa sax.
Markaasaa jaamacadii waxay ku khasbanaadeen inay software sameeyaan ah plagiarism qabanayo waxyaalaha uu copyga soo sameeyey iyo waxyaalaha xatooyada. Marka waxaas oo dhan waxaa keenayo in ardayga marka horeba language skillka uu iska dhisay.
Marka waa tilaabada xigta waa inuu luqadii iska dhiso. Jayid, aad iyo aad baa umahadsan tahay, ustaad, Allah ku barakeeyo. Mar kale aan ku laabto bugaagtaadii. Qoraa baa tahay, bugaagtaad qortay kuweeba ugu waaweyn?
Badanaa qofka markuu cabaar uu ama uu shaqeynayo ama bulshada uu ku dhex jiro, waxaan aaminsanahay waxyaalaha wax lagu gudbiyo hadalka bas maaha. Waxaa kamid ah dhigaalka, bal waxaa la yidhaha dhigaalkaaba waqti badan sii qaadan oo sii jiray. Marka intaan aan dhiganay jaamacaddii Suudaan, Jaamacadda Afriqiya Caalamiya, yaa su-aal aad usoo laabatay ahayd: Soomaalidan, bulshadan Soomaalida way isu laynayaan, waay ay ilaa hadda hal luqad waay, hal diin waay, hal qowmiyad waay, waay intaas xal loogu laayay? Marka kitaab waxaan qoray markaan u bixiyey Asoomaal Addaawa Dawaa, oon isleeyahay cudurrada bulshada Soomaalida ee kahana qaadi dhacday ilaa 10 meelahaas aan gaarsiiyo. Ugu horreysa aqoon la-aanta, jahliga, qaadka, qabiilka, xagjirnimada, degdegta, ilaa aargoosiga markasta dagaaladan soo laalaabanayo. Waxyaalahaas oo dhan yaan waxaan sameeyey. Marka aan waxaan ka qoray buugriga Asoomaal Addaawa Dawaa. Intii aan fieldigan ku jiray wax dhigista iyo waxbarashada, waxbaridda, ayadan sidoo kale dabcan teknolojiyada casriga la joogo waa age-ka teknolojiyada. Teknolojiyada iyo waxbarashadana isla jaan qaadaan. Marka wax waxbarasho aad tahay waa inay teknolojiyada ku fiican tahay. Bahda hadda joogto ee isbitaalka iyo caafimaadka waa inuu teknolojiyada ku fiican yahay. Wax kasta waxaa lala mataanayay teknolojiyada. Sometime marka waxyaalaha barbaranka teknolojiyada iyo waxbarashada ka jiro, waxyaalaha siyaasadda Soomaaliya, mar kastaba siyaasaddu waa khasab ayadan laga hadlo. Waxyaalahaas ayadan waxaa weeye kitaab waxaan ka qoray aan u bixiyey Khawaatir wa Ru'a Mucaasira Mawaaqic Dacwat walxayaa, oo artikale kala duwan oo saydiyo kala duwan ka hadlayo bulshada. Hadda waxaan soo wadaa kitaab aan u bixiyey Calaa Actaab Alarbaciin, oo ah falsafada aan nolosha ka aaminsanahay iyo waxaan u joogay, ama ha noqoto safar aan galo cilmi baaris ah, ama ha noqoto safar waxbarasho, ama safarka nolosha. Nolosha dhan baa wada safara. Intaasoo dhan aan ku soo minguurinayo. Marka intaas kaaga sheegi karaa.
Aad baa umahadsan tahay. Luqadda Carabigaad ku qortaa?
Dabcan, luqadaasi waxaa weeye luqad aan yaraantii kusoo ababay. Waxa markuu yaraanta wax ku bartana dee waxaa weeye mar kastaba qalbigaada ka bixi mayso. Marka waa jeclaan lahaa inaan Soomaaliya wax ku qoro, lakin waxaan aaminsanahay Soomaaliga suugaantiisii iyo farshaxankiisii iyo waxyaala badan oo kamid ah inaanan xariif ku ahayn.
Jayid. Waan arkay keliya aad leedahay adoo tartano caalamiga luqadda Carabiga ka qayb galaya. Waxaan malaya Mauritania, adoo wiil yar ahoo arday ah.
Mauritania waxaan uga qayb galay mu'tamar alluqa carabiya fi Afriqiya. Nimankaas shanaaqitada ahaa. Marka paper ama waraqa cilmiya waxaan kusoo jeediyey aladab asuufi fi Somaal.
Si Soomaali.
Ha, dadkii af Carabiga ku gabi jiray, odayaasha ahaa, Sayid Maxamed Abdul Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, Sheekh Abba, raggaasaan daraasi ka sameeyey nooga bandhigay.
Maxaa Af Soomaali wax ugu qori weyda? Dadku aad la hadlaysa waa dad Soomaali ah.
Su-aashaas wax badan baa la weydiiya. Markaan dhaha Soomaaliga ma aqaana, dadka waxay dhahaan sida Soomaaliga aqoon waa luqadii hooyabe.
Waa saa.
Laakiin luqadda wax lagu qorayo iyo luqadda lagu hadlo labay kala tahay.
Waa saa.
Luqadda hadalka waa iska fudud yahay, laakiin qoraal markay u baahan tahay. Hadda maalinta book aan waxaan aqrinayay la seeska naxwaha Soomaaliga. Naxwaha Soomaaliga seeskiisa.
Waa saa.
Maxaa baal marka waxay u baahan tahay tadriib gooni ah. Marka luqadda aniga suugaanteedan aan aqoonin, naxwaheedan aan aqoonin, aan iskaga hadlo, marka waxaan aaminsanahay inaan ku qori karin wax badan.
Ustaad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ustaad Muniir Cabdilaahi Xaaji Cabdi. Mar kale ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay kulankan iyo muqaabaladan barnaamijkan Sahanka Waxbarashada. Shukran laka. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sahanka Waxbarashada. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.